Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Wadadan wadada Israac weeyaan. Waxay kasoo leexataa laamiga warshadaha, khaasatan meesha uga beegan yahay Isbitaal Carafaad. Wadadan jaay waaye, 20 mitirna waa cabirkeeda. Waxay toos ugu dhacdaa Daarsalaam. Ilaa laamiga Daarsalaam iyo ayada aaqirka hal wada isku sii noqdaan. Aniga marka Israac iyo hadda Daarsalaam iyo waxaas dhan muu socono. Meeshaan anagoo joognaa waxaa rabnaa inaan suuqa xoolaha aadno. See macnaha ku dhici kartaa isdhigi kartiin, waa macquul inaa isdhahdaan, laakiin way dhacaysaa insha Allah. Halkaanaa ka dhaqaaqnay, waxaana u jihaysanahay Cali Turcaayo dhul ku yaalo inaa idin tusiyo oo aad iibsataan kana faa'iidaysataan. Wadadan saan ugu soconno waxaan ku dhacaynaa Jaamacadda Muqdisho. Jaamacadda Muqdisho derbigeeda la leexanaynaa, halkaasaan Cali Turcaayo calatuula looga geliyaa. Waa ila fahanteen u malaynaa, maadaama Cali Turcaayo dhanka suuqa xoolaha aad ka taqaanaan, waxaan jeclaystay inaad dhankaana ku ogaataan. Waxaana dad isla socdo, tusaale ahaan fiidiyoga markii saan oo kaleeto loo duubaayo, qofka qanaaco buuxduu ku qabaa. Dadka anaga hadda nagu xiran, alxamdulilah, horta siiba YouTube-ka dadka nooga xiran iyo page-ka waa dad ayaga 200% dalbanayaba fiidiyoga bilow ilaa dhammaad inaan la kala jarjarin si ay u fahmaan, leanna waa dad u diyaarsan inay wax gataan. Qofka markuu rabo inuu wax gato, muuqaalkii oo lasoo jarjaray oo keliya lagu dhahay 2 daqiiqa lagugu soo koobay ma rabo. Wuxuu rabaa inuu wadada la maraayo, dhulka meesha uu ku yaalo, xogtiisoo dhan uu arka, maadaama qofkan uu qof maqan yahay ama qof markaan fiidiyowga aad duubeysid ama dhulka aad tegaysid kula socdo uusan ahayn. Dad waxaa jiraan wadanka gudihiisa joogo, magaalada Muqdisho joogo, oo aan dhulalka ugu iibino. Xaqiiqda fiidiyoyada ka iibsadaan ayagoon soo bixin oo goobtooda shaqada isaga jira. Waxay ku dhahayaan dhulkaas halkaas kasoo bandhigtay, wuuna qanciyey, lacagta waa taasaa, hanaloo iibiyo dukumentiga, hadhow anagaa soo doonanayno. Kalsoonidaas marka shacabku maxaan uga gasbanay? Waa in aan waxba laga qarin oo qofka si cad wax walba loogu sharaxo oo aan khayaano ku jirin, dabamaro ku jirin, laqdabo ku jirin, si waafiya inuu arko, xogtana loo sheego, aragti ahaana uu arko. Jaamacaddan Jaamacadda Muqdisho waaye. Aniga hadda jaamacadda markaa arko waxaa dhahaa waa jaamacadda ugu dhulka weynaa la dhihi karaa, macnaha kaalintaas way geli kartaa ha isleeyaa. Dhulkeeda aada u weyn yahay, waa dhul baaxad weyn. Derbigan hadda inta idin muuqdo oo dhan waa derbiga jaamacadda u wareegsana. Wadadan marka saa ugu soconno waxaan ku dhaceynaa wadada dhulka uu saaran yahay, wado ka agdhow waan leexanaynaa, dan waa joognaa. Waxaan kaloo sameynaya markaa muuqaalka idin tusiyo dhulka meesha uu ku yaalo, waxaad arki doontaan ama aan isla soconaynaa ilaa jaayga aan idinku rido Cali Turcaayo. Cali Turcaayo waa xaafad ka tirsan gobolka Banaadir, khaasatan xaafad ahaana suuqa xoolahay ka tirsan tahay. Dadkana aaday u degaan, deegaankeedana waa la jecel yahay, aadayna dadka ii weydiiyaan oo dhahaan dhulaa ka rabnaa Cali Turcaayo, dhul nooga keen. Markaas wixii aan islahno macquul waa bulshada waa lala wadaagi karaana, waan idiin soo bandhignaa. Boosaska u socono waa laba boos. Dabcan labadaa boos qiimaha lagu rabo iyo sharcigooda iyo meesha ay ku yaalaan xogtooda dhan waa idin siinaynaa. Deegaankii hadda waa arki kartaan, kor xaafadihiiyaa bilowdeen. Inta hadda jaamacadda ilaa meeshaan hadda aan socono dhul duuraha u dhexeeyo. Dhulalkan hadda jaamacadda eriyadeeda ahna inta badan qataati ka miiran waay. Jaamacadda agagaarkeeda dhulalka ku yaalo ama goofaha ku yaalo, goofo dhowr mar waraaqada la saarsaaro ayagoo Siyaad Barre, haddana waraaq kale la saaray, haddana waraaq kale la saaray, saddex beec oo kala duwanay marayaan. Dhulal marka waxaa ku jira shakara oo aan loo dhowaan karin. Dhulalka qaarna way fiican yihiin oo wax nadiif waa laga helaa, qaarna waa baxar, xaaladooda looma dhowaan karo. Annaga hadda eriyadii aan rabnay waan imaanay. Ceelkaas hadda aa ujeedaan dhulkuu daris leeyahay oo u dhow yahay. Waa meel cimilo ahaan iyo jawi ahaan degan, haddana deegaan aan ahayn. Macnaha hadda korontii biyo way leedahay. Horta deegaanka dadku waxay u garanayaan ama sida curfiga ah waa meel korontona leh, biyana leh. Dhulkan hadda korontona wuu leeyahay, biyana wuu leeyahay, laakiin deris ma laha. Boosaska halkaanay ku yaalaan waa laba boos, wadadaanay saaran yihiin, wadadooda way baxsan tahay. Wadadan hadda aan ku soconay saaran yihiin. Xaafadihii Cali Turcaayo waa kuwaasaa. Koley haddaa rabto meeshaana matooraa ka daaran, laakiin matoor weyn oo zaa-id dhulkan looga maqlayo ma ahan, matoor yaraa ka daaran.
Markaa meeshaan taagantaa waa maqlay guuxiisa, laakiin guux zaa'id ahoo looga carara deegaan ahaan ma aha. Aslanna xoogaa dhulaa u dhexeeyo iyo wadada. Labada boos marka halkaanay ku yaaliin, waa mid walba cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Xaafad ahaan waa xaafadda Cali Turcaay. Halkaan idiin muuqatayna ku yaalaan, jidkaanay haystaan. Waxaa ka dambeeyo korontada, gadaalay sii xigtaa. Waxaad malaynayaa dee dhulka korontana haduu leeyahay, biyana haduu leeyahay, deegaankiisa muran ma laha, laakiin deris ma laha. Muuqaalka saa u arkaysaan waay. Waan idin celinayaa boosaska hadda waa kuwaana waa aragnay. Ilaa jaayiga Cali Turcaayaan idinku ridaa si aa u ogaataan Cali Turcaaya laftirkeeda hal idiin sheegayo in meeshaan hadda ay joogno ay ka tirsan tahay in kaleeto. Almuhim, dhulkan sharci ahaan sharcigiisa waa dowladii dhexe Siyaad Barre. Waxaa jirta marka dukumiintiga waxaa ku daatay alcolo. Dukumiintigu wuu wataa raadkiisa, wuu la socdaa. Alcolaa ku daadatay, alcoladaas ku daadatay, qoraalkii wixii xoogaa ka yara tirtirmay. Waxaa loo saaray marka waraaqado kaleeto cadeynaya inuu dukumiintigan dukumiintiga yahay. Nootaayoyinka ugu waaweyn, nootaayo kamid a gobolka Banaadir ku yaalaana sameeyey, oo dee qof walboo maanta dhaho nootaayadaasa wax lagaaga wareejinaya, 100% uu ku qancayo. Waxaan waxaasoo dhan idinkugu sheegayaa inaad xaqiiqda wax walba ka ogaataan. Wixii haddii ay cilad yihiinna anigamaba aana soo bandhigeen, oo dhulku hadduu dhul goof ahaan cilad leh ama goofka goof haleysan uu yahay, ma idinla soo wadaagi lahayn. Sababtaan idinkugu sheegay waxay tahay dukumentigan waa waraaq, qofka haayan waa qof bini aadan ah. Alcoholaa ku daadan karto, wuu guban karaa, laakiin dhulku markuu gubto dublikeedu noqdaa, balse dhulkan raadkii iyo saasaantii dukumentigu wuu ku xiran yahay, qoraalkii uunbaa alkooladaas ku daadatay ay saameysay. Jaayiga Cali Turcaayana waa kanaa. Halkaas idiin muuqata busteejadii baabuurta laga raraayo waaye. Dhulkaas aan kasoo tagnay oo aan idiin sharaxayo macal dukumentigiisa, boos walba lacagta lagu rabo waa 10,000. Weliba waa dhul la khasaare gadeynayo oo qofka iskale wuxuu ugu fadhiyaa $11,500. Haddana wuxuu iskaga iibinayaa 10,000. Waad dareemi kartaa 1,500 iyo 1,500, 3,000 oo lacag uu luusgareeyey. Sababta saas macnaha qiimahaas loo dhahayana waa hadda oo qofku lacag uu u baahan yahay, si emergency lacag loo rabo darteed aa 10,000 loo yiri. Dhulkaas deegaankana wuu yahay, xaafadihiina weli sooma gaarin, waana Cali Turcaay xaafad ahaan. Meeshu waa meel hadeertaan ceelalna laga dhisdhisay, lagana yaabo masaajida in laga dhiso ay hormarto. Waa meel qofkii suganayana uu ku sugan karo, qofkaan suganayninna hadduu rabo hadda uu dhisan karo oo fursadeeda furan tahay. Waxaa idin leeyahay markay ka faa'iidaysta, aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.